وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaacidada saddexaad waxaan waxa ay ka jawaabaysaa su-aal ka imanaysa qaacidada labaad. Waa maxay su-aashaas? Haye, qaacidada koowaad waxay sheegtay mushrikiintii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam la dagaalamay inay qirsanaayeen ilaahay rabbinimadiisa. Marka ilaahay hadday rabbinimo u qirsanaayeen, maxay cid kale u caabudeen? Su-aashaasi ayay qaacidadan labaad ka jawaabaysa. Maxay jawaabtu noqotay? Haye, oo horta si guud u sheeg. Alab alqurba iyo alab shafaaca. Kitaabka ka akhri intaas. Anahum yaquluuna ma dacawnaahum watawajahna ilayhim ila liطalbi alqurbati washafaaca. Sax weeye. Marka labadaas sababood baa iyagoo ilaahay rabbinimo u qirsan ku kalifay haddana inay cid kale caabudaan. Ciddan kale iskood bay wax noo siin karaan may lahayn, ama wayna abuureen ama wayna arsaaqaan, lakin maxay lahaayeen? Waxaanu doonaya ilahay noo dhoweeyaan, waxaanu doonaya inay ilaahay nooga shafeeco qaadaan. Ayib, arrintaas shirki ma kaga badbaadeen? Cudurdaarka ay sheegteena shirkiga ku kalifay yaa ka jawaabaya? Haye, kagamay badbaadin. Maxaa u daliila? Bal aayadda hore ee sheekhu uu yihi inay qurba doonayeen bay daliil u tahay, ka soo saar wax tusinaya inaanay arrintaa gaalnimo kaga badbaadin. Haye, aayadda ka soo saar daliil tusinaya cudurdaarka ay sheegteen inaanay gaalnimo kaga badbaadin, iyagoo cudurdaarkaa sheeganaya haddana lagu xukumay inay kufaariyiin. Haye, in allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Shirki baanu ilaahay ugu dhawaanay, horta beenaalayaal inay ku yihiin baa la sheegay, man huwa kaadibun. Waxaa kaloo lagu xukumay inay yihiin kufaar, kafaar. Ayib, alabu shafaaca iyadana waa lagu beeniyey. Waxaa la yihi ilahay idinkama shafeeco qaadayaan kuwaad ilahay u shariik yeelaysaan. Waxaana la sheegay iyagoo shafaacadoon oo shirkigaba shafaacadoon uu ku kalifay inay mushrikiin yihiin. Aayadda ayaa ka soo saaraya hayru, aayadda ayaa ka soo saaraya. Haye, maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum yaquuluuna haulaai shufcauna cinda allah. Intaa kuma jirto, hore u soco. Markaan idiin sharaxay waan idiin sheegay aayadda dhamaystira baan idinku wuri. Haye, qul atunabi'uuna allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lardi. Taasi waa beenin. War waxaas wax jira maaha oo mushrik shafaaco heli maaye, ma ilaahay baad uga warramaysaan waxaanu ogeyn oo samooyinka dhulalka ku sugan. Haye, iyagoo shafaaco doonaya haddana inay mushrikiin yihiin baa lagu xukumay. Alay ku jirtaa? Haye, dhamaystir. Subxaana wa tacaala cama yushrikuun. Saxiix. Ayib, shafaacadu waa laba nooc uu yihi sheekhu. Haye, shafaacatun manfiya la diiday o la yidhi ma jirto, shafaacatu muhbata. Ayib, shafaacada la diiday waa tee? Haye, maa kaana tutlab min gayr illah, wata ilahay cid aanay laga dalbo, laga baryo, la hahdo i shafeeco qaad. Iyo tee mushrikiintu sheeganayeen oo inay intay shirki sameeyaan ay lahaayeen shirkiga waxaan u samaynaynaa kuwan waxaan doonaya inoo shafeeco qaadaan. Shafaaca muhbataduna waa tee? Haye, maa kaana tutlab min allah. Ayib, su-aal: Waxaan Ilaahay shafaacada uu ku bixinayo shafaaca la-aan miyaanu bixin karin? Haye, wuu bixin karaa. Marka maxay tahay xikmadda ku jirta shafaacada? Ya idhaaru fadli shaafic karaamatihi cinda Allah. Ka akri kitaabka. Washaaficu mukaramun ama mukramun bishafaacati, shafaacada lagu maamuusay weeye. Ayib, shafaacadu markaa shuruud bay leedahay: inuu Ilaahay idmo, inuu Ilaahay raalli ka noqdo qofkan in loo shafeeco qaado, qofkan shafeeco qaadayna Ilahay inuu shafeeco qaado inuu raalli uga noqdo. Qof aan ahlu tawxiid ahayn ma loo shafeeco qaadaya? Ya, maxaa u daliila? Ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Dhaalimiintu waa mushrikiinta. Saaxiib wuxu tara iyo mid u shafeeco qaado shafaacadiisa la aqbalaya midna ma laha bal. Khulaasta qaacidada sharaxeedu wuxuu noqday ana jacla cibaadati ligayr illahi kaina man kana talaba lishafaacati walqurbati ila Allahi diin lmushrikiin. In cibaadada Ilahay cid aan ahayn loo yeelo iyadoo lagu sababeynayo shafaacan doonaya iyo Ilahay inaan u dhowaado, inay tahay diintii mushrikiintii uu la dagaalamay Nebi Maxamed. Ana jacla cibaadati ligayr illahi talaba lishafaacati walqurbati shirkun wa kufrun akbaru mukhrij min almila. In cibaadada Ilaahay cid aan ahayn loo yeelo iyadoo la leeyahay shafaacadoon baa igu kalifaya iyo inaan Ilaahay u dhowaado, waa shirki iyo kufri diinta lagaga baxayo. Ana shafaacata alwaarida fi lqur'aani nawcaan: shafaacatu muhbata wahiya alatii wujida fiiha shuruud shafaaca. Shafaacadda qur-aanka lagu sheegay waa laba: mid la sugay, waa ta laga helay shuruudda shafaacadaad maqashay, shafaacatu manfiya, iyo mid la diiday, wahiya alatii ikhtala fiiha shartu min shuruudi shafaaca, waa ta laga waayay shardi ka mida shuruudii shafaacada. Ana alaba shafaacati min gayr illahi shirku, Ilahay cid aan ahayn shafaaco in la weydiistaa waa shirki. Xataa qof nool ma odhan kartid qiyaamaha ii shafeeco qaad, waayo liannaha milku lilah wa nawcun min adducaa. Ilahay baa shafaacada iska leh, qul lilahi shafaacatu jamiica, waana duco iyo baryo, Ilahay un baana la baryi karaa. Ana alxikmata min ashafaacati almuhbata idhaaru mansilati shaafic cinda Allah. Shafaacada la sugay ujeedada laga leeyahy waa maxay? Waa ka shafeeco qaadaya darajada Ilahay agtiisa uu ku leeyahay in la muujiyo. Alqaacidatu athaalitha, qaacidada saddexaad ee afarta qaacide ka mid a, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu dahara wuxuu ku soo baxay calaa unaasin dad mutafariqiina isku khilaafsan fii cibaadaatihim ay fii macbuudaatihim, waxyaabay caabudayaan ayay ku kala duwanaayeen. Minhum waxaa ka mid ah man yacbudu mid caabudaya almalaaika, malaaigta, wa minhum waxaa ka mid ah man yacbudu mid caabudayey alambiyaaa, nebiyada iyo wasaalixiina, dadka wanaagsane xaqa Ilahay xaqa khalqigaba guday. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man yacbudu mid caabudayey alashjaara, geedaha iyo walaxjaara, dhagaxaanta. Wa minhum waxaa ka mid ahaa dadka uu nebigu u yimi man yacbudu mid caabudayey ashamsa, qoraxda, waalqamara iyo dayax. Wa qaatalahum waa la dagaalamay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ay jamiican iyagoo dhan. Walam yufariq ma kala geyn oo ma kala duwin baynahum iyaga, oo muu qaybin, qaar uu soo dhoweeyey, qaar uu fogeeyey, qaar uu la dagaalamay iyo qaar uu la nabday, qaar uu islaamnimo u xukumiyey, qaar uu gaalnimo ku xukumay. Dhammaantoodba nebigu wuxuu ku xukumay kufaar mushrikiina inay yihiin, dhammaantoodbana uu la dagaalamay. Wadaliilu, daliilkuna qowluhu tacaala weeyi, ilah uhi waqaatiluuhum, la dagaalama, yaana muslimiinta oo dhan, waawul jamaacadaas ayaa tilmaamaysa, hubna waa mushrikiintii oo dhan. Xataa laa takuuna, ilaa aanay ahaanin fitnatun ay shirkun, ilaa uu shirki dhammaanayo la dagaalama, oo wayakuuna uu ahaanayo addiinu ee alcibaadatu, cibaadadu lilaahi, Ilaahay oo qura mid loo sameeyo. Waayahay, qaacidadani waxay tilmaamaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu soo diray si uu dadka ugu yeedho towxiidka, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimi dad ku kala duwanaa waxyaaba ay caabudayaan.
Oo macbuud qura may lahayn, mid qura ay caabudaan oo cibaadadiisa ay ku midaysan yihiin. Ilahay baaba sheegay: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyacaa. Muslimiinta aan la mid noqonina mushrikiintii diintooda kala geeyey ee qaarba ay wax diin ka dhigteen. Kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Waxaa ka mid ahaa kuwa caabudayey malaa'igta, kuwa caabudayey dad wanaagsan, kuwa caabudayey dhagaxaan, kuwa caabudayey geedo, kuwa caabudayey qoraxda, kuwa caabudayey dayax iyo xidigaha. Iyagoo sidaa ugu kala duwanaa waxyaabay caabudayeen, haddana Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhammaantoodba isku xukun buu ka dhigay. Oo muu odhan kuwan malaa'igta caabudaya ee leh waxaanu doonaya noo shafeeco qaadanaya inay Ilaahay noo dhoweeyaan, iyo kuwan dadka saalixiinta caabudaya ee leh waxaanu doonaynaa inay Ilaahay noo dhaweeyaan, inoo shafeeco qaadaan, kuwaasi way wanaagsan yihin. Waxa ay samaynayaana shirki maaya, tawasul baa la ydhahdaa, alla u dhowaanshaa la ydhahdaa. Kuwa xume mushrikiintahay waa kuwa qoraxda iyo dayaxa iyo geedaha iyo dhagaxaanta iyo xidigaha caabudaya. Nebigu saamuu odhan. Dhammaantood kii malag caabudayey iyo kii dhagax caabudayey, kii nebi caabudayey iyo kii geed caabudayey, kii qof saalixa caabudayey, kii xidig caabudayey, isku xukun buu ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waqaatilu lmushrikiin, dhammaantoodna uu la dagaalamay. Waqaatilu lmushrikiina, almushrikiin waa mushrikiinta oo dhan, mid kastoo shirki sameeya wuxuu Ilaahay u shariik yeelay wuxuu doonayaba ha noqdee, weliba kaafatan baa haddana lagu sii adkeeyey iyaga oo dhan oon la kala reebreebin, kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Maqsuudka qaacidadu waa maxay? Ujeeddada qaacidadani bayaan ana ashirka jaclu shayin min alcibaadaati ligayr illah. Ujeeddada qaacidada halkan loogu dhigay waxa weeye in la caddeeyo shirkigu in xaqiiqadiisu ay tahay, shirkiga cibaadada galaa, in wax cibaadaadka ka mid ah Ilaahay cid aan ahayn loo sameeyo. Shirkigu waa maxay? Waa wax cibaadaadka ka mida in Ilaahay cid aan ahayn loo sameeyo. Kaa'ina mankaan, ciddaasi cidday doonaysaba ha noqoto. Mar haddii cibaadadii Ilaahay cid aan ahayn loo sameeyey, waxaas waa maxay? Waa shirki. Ciddaasi ama ha noqoto cid weyn oo Ilaahay derajo ku leh, agtiisa derajo ku leh, sida malaa'igta iyo nebiyada iyo saalixiinta, ama ha noqoto waxyaaba ma noolaaba sida geedaha iyo dhagaxanta iyo ciidda iyo xidigaha iyo wixii lamida. Xaqiiqadii shirkigu waa cibaadadu Ilaahay lahaa oo cid kale loo leexiyey. Lama eegayo ciddaa loo leexiyey mansiladeeda iyo derajadeeda, ciddaas derajaday doonaysaba ha lahaato. Cibaadadu Ilahay xaqa u lahaa ma loo sameeyey? Haa, waa shirki. Haddaad dhagax cibaadadii u samayso iyo haddaad malaku Jibriil u samayso waa isku mid. Waayo sidaanu dhagaxu cibaadada xaq ugu lahayn ayaanu malaku Jibriilla xaq ugu lahayn. Haddaad cibaadada geed u samayso iyo haddaad Nebi Maxamed u samayso waa isku mid. Oo maxaa mideeya malaku Jibriil iyo dhagax? Makhluuqnimada. Ha kala fadli badnaadaa, laakiin maxaa mideeya? Makhluuqnimada. Makhluuqna cibaado xaq uma leh, cibaada yaa xaq u leh? Alkhaaliq waxdahu. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo geedka maxaa mideeya? Inay laba makhluuq yihiin, ha kala fadli badnaadaan. Makhluuqna derajadu doonayaba ha gaadhee in la caabudo xaquma laha. Makhluuq oo dhami waa caabid walaysa bimacbuud. Waa miduu xaqiisu yahay inuu Ilaahay caabudo, xaqiisu ma aha in isaga la caabudo. Famanaatu shirki cibaadatu gayr illah. Shirkigu wuxuu ku xidhan yahay ee marka la helo la helaya waa Ilahay cidaana in la caabudo, duuna nadari ilaa mansilati lmacbuud. Ciddaasi darajadeedu waxay doonaysaba ha noqoto. Mar haddii cibaadadii Ilahay xaqa u lahaa loo leexiye waa maxay? Shirki weeye. Maxay qaacidadeen markaa radin ku tahay? Waxay radin ku tahay kuwa xabaalaha caabuda ee cuud iyo caruur iyo caafimaad iyo weydiista, ee marka aayadaha shirkiga ka hadlaya loo daliishadana odhanaya maya aayadahani waxay ku saabsan yihiin dadkii asnaamta caabudi jiray. Markaa sideebaad ambiyada iyo awliyada asnaamtoo kale uga dhigaysaan? Waxaanu leenahay aayaadka horta waa caam, waa aayado guud. Alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuusi sabab. Ta labaad waxaanu leenahay idinkuma waafaqsanin aayadahani inay ka hadlayaan cid asnaam caabudi jirtay oo qura, sidaynu arki doonno.
Waxay ka hadlayaan cid malaa'igta caabuday, cid nebiyada caabuday, cid dad saalixiina caabuday iyo cid asnaam caabuday, intaba aayaad way ka hadlayaan. Ta kale waxaynu leenahay ambiyada iyo awliyada iyo asnaamta xagga cibaadada marka laga farqo uma dhexeeyo, midna lama caabudi karo. Haddii nebi la caabudiyo, haddii dhagax la caabudo, haddii malag la caabudiyo, haddii sanab la caabudo, haddii weli la caabudiyo, haddii geed la caabudo, waa isku mid. Cibaadada ilahay unbaa xaqu leh. Man yacbud almalaa'ika walawliya kaman yacbud alashjaara walaxjaar, waayo cibaadada ilahay unbaa xaqu leh. Makhluuqna derajo kasta ha gaadhe xaquma laha. Waayo wadaliilu qowluhu tacaala waqaatiluhum xataa laa takuna fitna wayakuna diinu lilah. Macnaa waxaa u daliila in mushrikiintii nebigu uu la dagaalamay isagoo aan ku kala farqin waxyaabay caabudayeene kala duwanaa. Waa waqaatiluhum waa caam, mushrikiinta o dhan la dagaalama weeye. Waxaa soo gelaya kii sanab caabuday iyo kii nebi caabuday. Xataa laa takuuna fitnana waa ilaa aanu shirkiba ahaan. Shirki oo dhan baa la rabaa dhulka in laga salabeeyo, laga xaadho, sida Ibnu Cabaas uu yidhi. Marka haddii cibaadadii ilaahay cid aan ahayn la siiyana, ciddaasi cidday doonaysaba ha noqotay waa shirki. Wayakuuna diinu kullu lilahna, yani cibaadadu si ay ilaahay oo qura ugu sugnaato oo cid kale aan la caabudin. Waaye wa daliilu shamsi ee wa daliilu cibaadati shams, qoraxda in la caabuday waxaa u daliila, iyo walqamari dayax. Qowluhu tacala, hadalka ilaahay uu yidhi wa min aayaatihi, calaamadaha ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo kelinimadiisa tusinaya waxaa ka mid ah alleylu habeenkii iyo wanahaaru maalintii, washamsu qoraxda ayaa aayad ilaahay ku tusinaysa ah, iyo walqamaru dayax. Laa tasjudu ha u sujuudina lishamsi qoraxda, walaa lilqamari dayaxana ha u sujuudina. Marka waxaa ilaahay u diiday ui ha samaynina waxay samaynayeen. Fanahyu llahi lahum can isjuud lishamsi walqamar wa amruhu iyaahum bicibaadat illah waxa daliil cala wuquuci dalika minhu. Waxaa samayninida ilaahay uu leeyahy waxay daliil u tahay waxay sameeyeen arrintaasi inay ahayd oo ay qoraxda iyo dayaxa u sujuudeen ay caabudeen. Qur-aankana si cad baa loogu sheegay in dadka qaarkood ay u sujuudi jireen qoraxda. Wajadtuha wa qowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Hududkii muxuu ku uhi Nebi Sulaymaan gabadhii reer Saba u talinaysay iyada iyo qoomkeedaba waxaan ogaaday inay qoraxda u sujuudaan ilaahay sukadii. Nebiguna calayhi salaatu salaam markuu diiday in la tukado markay qoraxdu soo baxayso, muxuu ku sababeeyey? Fa inaha tatlucu bayna qarnay shaytaan wa xiinaidin yasjudu laha alkufaar. Waktigaasay kufaartu u sujuudaan. Markay dhacaysana saas oo kale, fainaha tagrubu bayna qarnay shaytaan wa xiinaidin yasjudu laha alkufaar, saasuu yihi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Wa daliilu lmalaaikati, malaaigta inay dadka qaar caabudeen waxaa u daliila qowluhu tacala, hadalka ilaahay uu yidhi walaa yaamurakum, ilaahay ma ahanin inuu idin amro an tattakhiduu inaad ka yeelataan aad ka dhigataan almalaa'ikata malaa'igta iyo wanabiyiina nebiyada arbaaban rabbiyaal. Aayaddan waxay tilmaamaysaa in dadka qaarkood caabudeen malaa'igta iyo nebiyada. Ilaahay waayo wuxuu yihi waxaad samaynaysaan oo malaa'ig caabudka iyo nebi caabudka wuxuu ilaahay idin amray maaha. Qofna dadka ma amri karo. Arrintaasi inay kufri tahay buu ilaahay sheegay, ayaamurukum bilkufri bacda id antum muslimuun. In malaa'igta la caabudo iyo nebiyadu waa kufri, kufri buu ilahay idin amraya intaad muslimiin ahaateen dabadeed. Arbaabanna macnaheedu waa maxay? Ay aalihatan macbuudaat. Tattakhiduu inaad ka yeelataan almalaaikata malaa'igta iyo wanabiyiina arbaaban ay macbuudaatin. Ayaamurukum bilkufri bacda id antum muslimuunna maxay daliil u tahay? Cibaadada loo sameeyo malaa'igta iyo nebiyadu inay tahay kufri islaamnimada lagaga baxayo. Aayado kalena waa tilmaameen in dadka qaarkood malaa'igta caabudeen. Wa yowma yaxshuruhum jamiica uma yaquulu lilmalaa'ikati haulaai iyaakum kanuu yacbuduun. Maalinka ilaahay dadkao dhan khalqiga o dhan uu isu keeno, malaa'igta muxuu ku odhanayaa? Kuwaasi way idin caabudeene, ma idinka amray inay idin caabudaan? Ee antum amartum haulaai bicibaadatikum.
Kuwaas way idin caabudeen, ma idinkaa amray inay idin caabudaan? Markaa tani miyaanay radin ku ahayn dad kale aayaadka shirkiga ka hadlayaa waxay ka hadlayeen dad asnaam caabuday oo qura. Malaa'igtu ma asnaamba? Kuwii malaa'igta caabuday Ilaahay siduu uga hadlaya soo arki maysa. Wa daliilu lambiyaai ee wadaliilu cibaadati bacdi innaasi lilambiyaa, waxaa u daliila dadka qaarkood inay nebiye caabudeen qowluhu tacala, hadalka Ilaahay uu yidhi: waid wadkur, waxaad xustaa, id wakti qaala uu yidhi Allahu Ilaahay, yaa Ciisa bna Maryama, Ciise ina Maryamow, anta ma adigaa qulta linnaas, dadka ku yidhi, ittakhiduuni, iga yeesho, iga dhigta aniga iyo wa ummiya, hooyaday, ilaahayni, laba macbuud, min duuni illahi, ilaahay sokadi. Waa kuwan dadku adiga iyo hooyadaa idin caabudaye, ma adigaa arrintaa faray? Marka Ilaahay muxuu sheegay? Arrinna Ilaahay uu ku warramay, arrinna Nebi Ciise weydiiyey. Ta Ilaahay uu ku warramay waa maxay? In dadka qaarkood ay caabudeen oo Ilaahay ka dhigteen Nebi Ciise iyo hooyadii. Arrinna Ilaahay Nebi Ciise weydiiyeyo, arrintaa maadaa dadka ku yidhi ii sameeya? Qaala wuxuu ihi Nebi Ciise: subxaanaka, Ilaahay ou nasahnaantaade, waa ku nasahayaaye, waa kaa hufayaa xumaan iyo shirkiye. Maa yakuunu lii, ima bannaan, an aquula, inaan idhaahdo, maa shay laysa lii bixaqin, aan aniga xaq ii ahayn, oo macnaa aanan xaq u lahayn. Haddaba u fiirso, Nebi Ciise muxuu sheegay? In la caabudo inaanu xaq u lahayn. Ilaahayna arrintaasi waa ka maqlay, waana u qiray Ilaahay. Markaa taasi maxay daliil u tahay? Cid xaq u leh in la caabudo oon Ilaahay ahayni ma jirto. In kuntu, haddaan ahay, qultu, hadalka inaan idhi oon idhi aniga iyo hooyada Ilaahay naga dhigta, faqad calimtahu, Ilaahay waad og tahay. Taclamu, waad ogtahay Ilaahay, maa fii nafsi, waxaa ku sugan naftayda. Walaa aclamu, Ilaahay ma ogi, maa fii nafsika, waxaa naftaada ku sugan, macnaa daatadaada sifaada ku sifaysan. Inaka, waayo adigu, anta adiga callaamu lguyuubi, waxyaabaha maqan oo dhan ka u ogaalka badana, cid uga ogaal badani aanay jirin. Marka ayaddani waxay daliil u tahay in dadka qaarkood ay caabudeen nebiyada iyo saalixiinta. Nebi Ciise waa nebi, hooyadiina waa min asaalixaat, oo nebiyad may ahayn. Su-aashanuu Ilaahay Nebi Ciise weydiiyey ayaa tilmaamaysa in isaga iyo hooyadii la caabudo. Waa macnuhu wuxuu ka dhigan yahay sidaynu sheegnay, adiga iyo hooyada waa kuwan dadku caabude, idin caabude, dadkan ma adigaa yidhi na caabuda? Haddaanay jirinba oo dad Nebi Ciise iyo hooyadii caabuday aanay jirinba, su-aashu meesha mabay taalleenba. Marka waxay taasi radin ku tahay kuwale shirkigu waa in sanam la caabudo. Haddii sanam la caabudo iyo haddii nebi la caabudo iyo haddii qof saalixa la caabudo waa shirki. Xaqiiqadiisu waa in Ilaahay cid aan ahayn cibaadada loo leexiyo. Wa daliilu saalixiina, dad wanaagsan in la caabuday waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi: ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwaasi oo yadcuuna, ay caabudayaan, yabtaquuna, waxay dalbayaan, alwasiilata ee alqurbata, dhowaansho, ilaa rabbihim, Rabbigood ay u dhowaadaan, wax Rabbigood u dhoweeyey dalbayaan. Ayuhum, koodiibaa wax Ilaahay u dhoweeye dalbaya, aqrabu, Ilahay ugu dhowaansho badnaa. Wayarjuuna, kuwan ay caabudayaan waxay rajaynayaan, raxmatahu, Ilahay naxariistiisa. Wayakhaafuuna, waxay ka baqayaan, cadaabahu, Ilahay cadaabkiisa. Aayaddani waxay daliil u tahay in dadka qaarkood ay caabudeen dad saalixiin ahaa oo sifadoodu ay ahayd inay iyagu waxay Ilaahay ugu dhowaadaan oo cibaadaad iyo camal saalixa ah inay raadinayeen, oo sifadoodu ay ahayd inay Ilaahay u dhowaayeen, oo sifadoodu ay ahayd inay raxmadda Ilaahay rajaynayeen, oo sifadoodu ay ahayd Ilaahay cadaabkiisa inay ka baqayeen. Waxaana taa caddaynaya sababu nuzuulka aayadda. Culimada qaar waxay yidhaahdeen aayaddani waxay ku soo degtay dad caabudi jiray qaar jinka ka mid a. Tana kuwii jinka ah ee la caabudi jiray baa islaamay oo noqday kuwa Ilaahay caabudo, Ilaahay raxmaddiisa rajaynayo, cadaabkiisana ka baqaya. Kuwii insiga ahana arrintaa war uma hayaana, cibaadadii ba halkii ka sii wadeen.
Markaa kuwii baa lala hadlayaa oo laleeya war maydaan caqli lahayn, kuwa iyaguba Ilaahay caabuda oo Ilahay aan ka maarmin, waxay ugu dhowaadaan doonaya oo naxariistiisa rajaynaya oo cadaabkiisa ka baqaya, maxaad u caabudaysaan? Ilaahay iyagu caabudayaan dee caabuda, iyagu waa makhluuqaad idinkoo kalea, maxaad ka caabudaysaan? Waa sida Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu oo aayadda ku fasiray, Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen may aayaddu waxay kusoo degtay dad caabudi jiray malaa'igta iyo Nebi Ciise iyo Cusayr iyo, waana isla halkii. Oo haddaynu idhaahno jin bay caabudi jireen iyo haddaynu idhaahno Nebi Ciise caabudi jireen iyo Cusayr bay caabudi jireen iyo malaa'ig bay caabudi jireen, dee intuba waa saalixiinun. Walihada Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waa ka yihi wahadihi alaqwaalu kuluha xaqun, oo aayaddani waxay koobsanaysaa kulu man kana macbuudu caabidan lilah, mid kastoo cidda uu caabuday ay tahay cid Ilaahay caabuda. Marka kii malaa'ig caabuday, kii nebi caabuday, kii jin Ilaahay caabuday, kii insi caabuday, kii saalix caabuday, intu way soo gelayaan aayadda. Marka aayaddani waxay radin weyn ku tahay kuwa le baryada la baryo dadka saalixiinta shirki maaha ee waa tawasul. Ila cibaadadan la sheegaya wax kale may ahayn, maxay ahayd? Inay baryaan, inay gurmad weydiistaan markay xaaladu ku adkaadaan, inay wax u gowracaan, inay u dawaafaan, inay dul fadhiistaan qubuurtooda iyo astaamahooda iyagoo arrintaa ku weyneynaya, intaasunba ahayd. Marka intaa qofka qof bani aadam oo saalixa u sameeya isaguna mushrikuunbuu noqonaya. Wa daliilu laxjaari, dhagaxaan in la caabuday waxaa u daliiliya, walashjaari geedo, qowluhu tacala, hadalka Ilahay u yihi fara'aytum ka warrama allaata, laata ka warrama, akhbiruunii, walcuza cuza ka warrama, wamanaata manaata ka warrama, manaatada athaalithata ee ta saddexaad ahayd ee alukhraa ee alxaqiira ee ahayd mid liidata, alukhraa ee kalaha odhanin markaad macnaynayso waxaad tiraa alukhraa ee alxaqiira ee ahayd mid liidata oo hooseysa. Marka eeg, laata iyo cuza iyo manaata dee ashjaar iyo axjaar bay ahaayeen, magacyaal u ah dad saalixiina. Oo laata wuxuu ahaa sanam Daa'if yaallay oo qabiilada Thaqiif ay caabudi jireen ayuu ahaa. Asalkiisuna wuxuu ahaa dhagax sallax weyn oo la xardhay ayuu ahaa, oo ay ka barakaystaan oo ay weydiistaan inuu xaajaadkooda iyo baahiyooda u gudo, dhibaatooyinkana ka dulqaado. Qowl kalena wuxuu leeyahy me nin saalixa buu asalkiisu ahaa, deetana ninkii oo dadka xujaajtaa caawiya oo boorash iyo waxaa u sameeya, dabeetana markii uu dhintay buu shaydaanku ku lugooye, uu ku yidhi dhagaxanuu gala ee ninkii weyneeye. Marka dhagaxu wuxuu magacuyaal u yahay ninkaa wanaagsanaa. Masaladana horeynu sheegnay, waxay dhagax iyo geed caabudayeen oo dhami wuxuu magacuyaal u ahaa maxay? Saalixiin. Alcuzana waa magacuu lahaa sanam ay reer Maka lahaayeen, waxaanu ahaa saddex geedoo quraca oo dhismana uu ku ag yaallo, daahiyana ay saareen. Manaatana isna wuxuu ahaa sallax weyn meel Makiyo Madiine udhaxaysa ku yaalay, qabiilada Khusaac iyo Aws iyo Khasraj iyobaa caabudi jiray. Alukhraana macnaheedu waa almutaakhira alxaqiira, ee ahayd mid dambayso oo bimacnaa xaqiran. Marka dhagaxantan iyo geedahan iyo waxay magacyaal u ahayn baynu nidhi dad wanaagsan. Marka dadkii wanaagsanaa bay ka urinayeen. Waxaana laga faa'iideystay ka barakaysiga laga barakaystay, baraka laga doono geedaha iyo dhagaxaanta iyo xabaalaha iyo weyneynta la weyneeye, lagu weyneeyo in lacag fadhiyo, lacag la dul ictikaafo iyo in lagu dawaafo iyo in la baryo iyo in wax loo gowracayo inay shirki tahay dhammaanteed. Wa xadiidu Abi Waaqidin baa u daliila cibaadada dadka qaarkood ay caabudeen geedaha Alleythi. Abu Waaqid Alleythi waa saxaabi mashhuura, magaciisa waa la isku khilaafay. Qaala wuxuu yihi Abu Waaqid: kharajna waanu baxnay maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga anagoo la socona, ilaa Xunaynin baanu u baxnay, meesha Xunayn la yidhaahdo, waa tog magaalada Maka xagga bari ka xiga, dhowr iyo 20 maylla u jira.
Waa halkii nebigu kula dagaalamay qabaa'ilkii Hawaazin. Wa naxnu, iyadoo anaguna, xudathaau cahdin, kuwa ku wakti cusub aanu nahay, bikufrin, gaalnimo, gaalnimadii kuwa goor dhoweyd ka yimi oo mar dhoweyd soo islaamay annagoo ah. Marka dadka Xuneyn u baxay ee nebiga la socday dhammaantood sidaa may ahayn, dee saxaabadii qudamada ahaaba waa la socdeen, laakiin dadka gaalnimo goor dhoweyd ka yimi waa dadka waxaa soo socda sameeyey. Walilmushrikiina, mushrikiintana waxaa u sugnaa sidratun, geed goba, wayackufuuna, ay fadhiistaan, cindaha, agteeda, wayanuutuuna, ay laalaadiyaan, biha, iyada ka laalaadiyaan, ay yucalliquun aslixatahum, hubkooda, iyagoo ka barakaysanaya oo aaminsan seefta ama waranka geedkaa la suro dagaalka lagu galo weligii inaan lagu jabahayn. Yuqaalu laha, waxaa la odhan jiray geedkaas daatu anwaad, waa tii surashada u saaxiibka ayada wax la suranayay. Famararna, waxaanu soo maray, bisidratin, geed goba oo kii aan ahayna mid kale ah. Faqulnaa, waxaanu yidhi, yaa yidhi? Waa dadkii islaamnimada ku cusbaa. Faqulnaa, waxanu yidhi, yaa rasuula Allah, ijcal, yeel, lana, annaga noo yeelo, noo samee, daata anwaatin, geed wax la sudho, kamaa lahum, sida mushrikiintaba ugu sugnaaday daatu anwaatin, geed wax la sudha. Yaana waa dadkii islaamnimada ku cusbaa ayaa sidaa yidhi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka dalbay. Marka xadiidka Abi Waaqid Leythi waa xadiid saxiixa, Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala ayaa wariyey, kadalika alimaamu Axmed fi musnadihi, Sheikhu Lalbanina inuu saxiix yahay buu sheegay fi saxiix aljaamic. Mar kalena wuxuu inagu soo mari doonaa insha allahu tacaala kitaabu tawxiidka ayuu inoogu iman doonaa. Marka alxadiida buu yihi, xadiidka dhamaystir, waxaa ka maqan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi markuu hadalkaa maqlay: Allahu akbaru, Ilaahay baa wax walba ka weyn. Macnaa waxa aad ku hadlaysaan wax Ilaahay laayiq oo munaasib ku ah maaha. Inaha sunanu, waa wadooyinkii, tani waa wadooyinkii laydinka horreeyey. Qultum, waxaad tidhaahdeen, waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii, naftaydu, biyadii, gacantiisa ay ku jirtee, kamaa qaalat banuu Israa'iil, reer Banu Israa'iil siday yidhaahdeen oo kale, limuusa, nebi Muuse ay ku yidhaahdeen: ijcal lanaa, noo yeel, ilaahan, macbuud, kamaa lahum aaliha, sida iyaguba ilaahya ay u leeyihiin. Qaala, wuxu uhi nebi Muuse: inakum, idinku, qowmun, duul baa tihiin ama dad, tajhaluun, yacanaa khalad iyo jahli samaynaya. Marka wuxuu leeyahay hadalkii inaad tidhahdeen geed aanu ka barakaysano noo samee wuxuu la mid yahay hadalkii reer Banu Israa'iil nebi Muuse ay ku yidhaahdeen ilaah noo samee. Waayo xadiidkan waa xadiid aada u weyn, faa'iidooyin badan baa ku jira. Awalan wuxuu diidaya in gaalada la isu ekaysiiyo, tashabuh bilkufaar. Waxaa kaloo daliil u yahay nebinimada rasuulka. Rasuulku wuxuu sheegay in ummaddiisa qaar ka mid ay gaalada ku dayan doonaan, iyadoo aan waktigaa aanay jirin, waanay dhacday arrintii. Waxaa kaloo xadiidku uu daliilu yahay in barake laga raadiyo geedaha iyo dhagaxaanta, xabaaluhuna waa lamide, inay shirki tahay. Waxaa kaloo uu daliilu yahay haddii geedaha iyo dhagaxaanta iyo xabaalaha lagu weyneeyo in la dul fadhiyo inay shirki iyaduna tahay, waayo ictikaafku waa cibaado, Ilahay unbaa xaqu leh. Waxaa kaloo uu daliilu yahay xadiidku, waxaa la eegayaa waa xaqiiqada iyo macnaha marka wax la xukumayo, magacoo qura maaha. Qoladani may odhan geed aanu caabudno noo samee ama ilaah noo samee, may odhan. Haddana rasuulku muxuu yihi? Hadalkiinaas wuxuu la mid yahay hadalkii reer Banu Israa'iil ee ahaa ijcal lana ilaahan. Waayo macnihii baa isku mid a. Mar haddii geedkan cibaado Ilaahay xaq uu leeyahay loo leexinayo, dee ilaah baa laga dhigtay. Qofku ama isagu baraka ha ku sheego, tawasul ha ku sheego, wuxuu doonaya ha ku sheego. Marka masale aada u muhima baa halkaa ku jirta oo ah qofka Ilaahay cid aan ahayn cibaado u leexiyey, ciddaa ilaah buu ka dhigtay. Waxa uu u sameeyeyna waa cibaado. Inuu isagu magacyo kale u bixiyaa waxba ka tari mayso. Hadduu idhaahdo anigu qabriga ilaah ku sheegi maayo, waxaanaan u samaynayaana cibaado aan caabudaya maaha, waa tawasul, waxa la waxba magacyadood belbedeshaa kuu tari mayso.
Xaqiiqadun baa la eegaya xukumka lagu dhisaya. Xaqiiqadu soo maaha cibaadadu Ilaahay xaqa u lahaa inaad siisay, dee ilaah baad ka dhigatay, ama magaca ilaah ugu yeedh ama wax kale ugu yeedh, waanad caabudday. Mar haddaad cibaadadii isaga u yeeshay, xaggiisa aad u leexisay, marka xujo u noqon mayso annagu ilaah kuma sheegno, waxaanaan u samaynayn ina cibaado kuma sheegno, taasi xujo u noqon mayso. Oo kuwii lahaa geed aanu ka barakaysano noo samee, nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi waxaad tidhaahdeen wixii reer Banu Israa'iil ay yidhaahdeen oo ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Marka xaqiiqada ayuun baa la eegayaa. Waayo qaacidadan waxaynu ka qaadanay mushrikiintu waxyaabo kala duwan inay caabudi jireen. Soo mid cad maa taas. Laba, aayadaha shirkiga ka hadlayaa waxay caam ku yihiin oo ay ku wada saabsan yihiin fii kulli maa cubida min duuni illah, wax kastoo la caabuday oon Ilaahay ahayn, ee kuma gaar aha dhagaxanta iyo geedaha iyo asnaamta la sameeyey. Waxaasi ha noqdo malag, nebi, saalix, jin, insi, dhagax, geed, qorax, dayax, ku doonaya ha noqdo. Waxaa kaleynu qaacidada ka fahanay shirkigu xaqiiqadiisu inay tahay Ilaahay cid aan ahayn in cibaado wax xaqiiqadiisu uu cibaado yahay loo yeelo, ciddaasi cidday doonaysaba ha noqoto. Waxaa kale qaacidada radin ku tahay qubuuriyiinta iyo mushrikiinta shirkiga ku koobay in sanam la caabudo ama geed ama dhagax. Waayo adilada sheekh uu keenay marka la eego waxay adilada shirki ku sheegtay cibaado malaa'ig la caabuday, mid nebiya la caabuday, mid la caabuday dad saalixiina. Alqaacidatu araabica, qaacidada afraad ee afartii qaacido u dambaysa, ana mushrikii zamanina, wuxuu leeyahay sheekhu waktigeennan mushrikiinta joogaa aqladu waa adag yihiin, waa daran yihiin shirkan, xagga shirkiga waa daran yihiin, min alawaliina kuwii hore waa ka daran yihiin. Liana alawaliin, maxaa yeelay kuwii hore, yushrikuuna waxay shirkiga samayn jireen fi rakhaai, xaaladda barwaaqada iyo ladnaanshaha, wa yukhlisuuna, Ilaahay bay cibaadada u gaar yeeli jireen fi shiddati, xaaladdu markay adagtay. Wa mushrikuu zamaanina, waktigeennan mushrikiinta joogaana, shirkuhum shirkigoodu daa'imun waa mid joogto ah. Fi rakhaa yushrikuuna, shirki bay samaynayaan fi rakhaai, xaaladda barwaaqada, iyo wa shiddati, wa fi shiddati, xaaladdu markay adag tahayba. Wadaliilu, waxa u daliila mushrikiintii hore inay shirkiga samayn jireen xaaladda barwaaqada, markay xaaladdu adkaatana Ilaahay oo qura ay caabudi jireen, ay baryi jireen, qowluhu tacala, hadalka Ilaahay uu yihi: faidaa rakibuu, markay fuulaan, fi lfulki, doonta, dacaw ay wahaajat bihim albaxr, oo baddu ay ku kacdo, wakhaafu lgaraqa, oo inay qarqoomaan ay ka baqaan, dacaw llaha, Ilaahay bay subxana wa tacaala baryayaan, mukhlisiina xaalayiin kuwa Ilaahay u gaar yeelaya, mukhlisiina xaalayiin kuwa gaar yeelaya, lahu Ilaahay u gaar yeelaya, addiina, cibaadada. Falamaa najaahu, markuu badbaadiyey Ilaahay, ila albari, ay wa awsalahum, ee Ilaahay uu gaadhsiiyey, ila albari, beriga, idaa hum, mise waaba iyagiio, yushrikuuna, Ilahay u shariik yeelaya. Markaa u fiirso, markii ay berigii tegeen nabad iyo badbaado ay dareemeen ayay shirki bilaabeen. Waa xaaladii ladnaanshaha sooma. Markay xaaladdu ku adkaydee ay badda ku socdeen ee doonta ay saaraayeen ee qarqoon ay ka baqeenna, Ilaah qura ayay caabudayeen. Mushrikiinta waktiyan dambe joogaana labada xaaloodba shirki way sameeyaan. Weliba shirkigoodu goormuu sii daraadaa? Markay xaaladdu ku adkaato. Bal iminka u fiirso dadkan shirkiga sameeya, dadka dhintay barya iyo jinka iyo waxaa laga yaabaa markay xaaladdu ku adkaato inay Ilahay cid aan ahayn baryaan. Saasay u badantayba. Hadday baadida waa xooluu ka lumaan oo ay baadi ka noqdaan, waxay odhanayaan: "Sheekh Abaadirow, baadida noo ilaali, caawa adhigaa naga lumay, aduu magan kuu yahay." Haddii waxa weeyaan iyagoo badda maraya oo doon saaran ay dabeele ku kacaan, "Caydaruuska Cadan yaallow, noo soo gurmo."
Haddii ay dhibaato kale la kulmaan, Abaadirow, Sheekh Abaadir, Jaylaaniyow, Sheekh Isxaaqow, Jabartiyow, Sheekh Samaronow, Sheekh Hawiyow, yanaa waa dadkaa dhintay bay u yeedhanayaan oo ay baryayaan. Marka taas maxay daliil u tahay? Mushrikiinta hore arrimo ay kuwan dambe kaga xumaayeen waa jireen. Mushrikiinta hore nebigay beeniyeen, qur-aankay beeniyeen, aakhiray beeniyeen, laakiin muqaaranada ama isgarab dhigu maaha masaa-isha oo dhan, waa masalada ku saabsan shirkiga un. Waa kaa yidhi akladu shirkan min alawaliin, akladu kufran xataa mu odhan. Marka qadiyadda shirkiga ayay kuwan dambe kuwii hore kaga daran yihin, macnu waa sidaas. Sheekhu markuu sheegay raximah llahu tacaala shirkiga dadkan dambe ay sameeyaan inuu la jinsiyu la noociyo shirkiga kuwii hore ay samayn jireen, laakiin kuwan dambe ay islaamnimo ku abtirsanayaan, aan waxba u tarahayn mar hadday shirki samaynayaan, kuwa horena islaamnimada aanay ku abtirsanahayn. Wuxuu sheegay inay dhici karto mushrikiintan dambe in shirkigoodu uu noqdo mid ka ziyaadsan oo ka kororsan shirkiga mushrikiintii hore. Maqsuudka markaa qaacida waa maxay? Bayaan ana shirka almutaakhiriin, waa in la caddeeyo shirkiga kuwa dambe, miman yantasibu ila lislaam, kamida kuwa iyagoo shirki samaynaya haddana islaam ku abtirsada, ashaddu inuu daran yahay acdam uu ka wen yahay min shirki alawaliin, kuwii hore shirkigooda. Sheekhu arrintaana xujadeedu caddeeyey daliilkeeda, oo wuxuu yihi liana alawaliina yushrikuuna fi rakhaa wayukhlisuuna fi shida, wamushrikuu zamanina shirkum daa'imu fi alrakhaai washiddati. Alrakhaa waa alamnu walsixa walcaafiya markay jiraan, yukhlisuuna yufriduuna allaha biducaa. Ashidana waa alkurubaat, waxyaabaha kurbooyinkee daran sida baqihii iyo xanuunkii iyo abaartii iyo wixii lamida. Markaa sheekhu hal weji buu inoo sheegay oo shirkiga kuwa dambe uu kaga daraya shirkiga kuwii hore. Wejigaas waa maxay? Kuwa hore xaaladda barwaaqada shirki samayn jireen oo qura, xaaladdu markay adkaatana ilaah quray bari jireen. Kuwa dambena shirkigoodu waaba waa ha socoto, waa iska joogtaba, hadday ladan yihin ay barwaaqaysan yihiin iyo haddii xaaladdu ay adag tahayba shirkigii way wadaanuun. Waxaa jira wejiyo kale oo caddaynaya in shirkiga kuwan dambe uu ka daran yahay shirkiga kuwii hore, oo sheekhu kutubtiisa kale uu ku sheegay. Waxaa ka mid ah kuwii hore iyo ilaahay u shariik yeeli jireen wax dad wanaagsan, malaa'ig, nebiyo, dad saalixiina, ama dhagaxaan iyo geeda iyo asnaamaan dembi lahayn. Kuwan dambena iyo ilaahay u shariik yeelaan bani aadam xunxun oo iyaguba ay ka markhaati kacayaan xumaantooda. Waxay odhanayaan hebel weli buu ahaa, salaadana muu tukan jirin bay ku leeyihin. Weli buu ahaa, way baryayaan, rabadaantiina muu soomi jirin. Dadkana wuxuu odhan jiray waar ha soomine cuna, munkarkaasuu fari jiray. Hebel weli buu ahaa, diintu caayi jiray. Siduu weli hadduu diinta caayi jiray, afka awliyadu ku hadlayo sida caydeen oo kale caydiisu may ahayn bay ku odhanayaan. Hebel hee maalin weligii maalin jumca masaajidka soo galayoo maalintiina intuu mimbarka fuulay oo uu isqaawiyey ayuu sida geela u kaajay, haddana waa weli, siyaaradiisa malaayiin baa isugu yimaadeen. Waa badawiga Masar. Marka ma isku mid ba? Labaduba dee horta waa shirki, lakin way sii kala xun yihin sooma? Qof wax wanaagsan ku lugo oo ilaahay u shariik yeelay iyo mid wax xun ilaahay u shariik yeelaya waa kala daran yihin bilaa shak. Kuwa hore waxa ay samaynayeen waxay ambiyadu la yimaadeen inuu khilaafsan yahay bay aaminsanaayeen. Waa kuwii lahaa ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Kuwanina shirkigii bay samaynayaan, waxaanay leeyihin diintii ambiyada ma khilaafsana. Arrinta saddexaad, kuwa hore may aaminsanayn waxaanay ilaahay u shariik yeelayaan inuu leeyahay awoodu iskii wax ugu qabto. Ee waxay lahaayeen ilaahay buu noo baryaya u nooga shafeeco qaadaya, waanu sii maraynaa un. Kuwan dambena maxaad ku arkaysaa? Kuwo dadkan dhintay iyo awliyadan ay sheegayaan iyo aaminsan inay iyaga laftooda wax tari karaan. Ilaa mid hadda ka mida iyaga oo noolo Jifri la dhaha, Jifri waa Yamani, Imaaraadkii meelahan u jooga, ayaa waxaa la weydiiyey ama isaguba su-aalahaan usoo bandhigay Hal ilwaliyu yastatiic an yakhluqa janiinan fii batni imra'a? Weligu ma awoodaa inuu gabadh caloosheeda ilmo ku abuuro? Weligu ma hadda Ilaahay. Markaasuu leeyahy haa, wuu awoodaa, culimaduna way isku waafaqsan yihin inuu awoodo. Culimada diideyna waxay u diideenuun taxaruzan cala alarxaam, iyagoo markaa dhowraya nasabkiiyo waxaa, oo waxay yidhaahdeen haddii la yidhahdo weliga abuuray, gabadh kastaaba intay xumaan samayso uur yeelatay odhanaysaa waxba xumaan maan samayn, xaashaa ka laaye, weli hebel baa igu abuuray. Si aanay taasi u dhicin un bay u diideen bay yidhahdeen. Laakiin ayuu yihi, laakiin weligu wuu awoodaa kulaha inuu janiin ku abuuro ilmo yar gabadha caloosheeda. Waxaa ka war waa Abujahal iyo Abulahab saa may aaminsanayn. Haddii la yidhahdo asnaamtani miyay abuuri karaa wax? Maya, ilaahun baa wax abuura bay lahayn. Marka labada keebaa shirki daran? Kaasaa shirki daran. Marka halkaas waxaynu qaacidada marka aynu ka fahnay shirkigu dhammaantiiba uu xun yihi horta, ana shirka kulahu qabiix, walakin bacduhu aqbaxu wa ashaddu min bacdi, laakiin wuu sii kala xun yihi, wuu sii kala daran yihi. Ana shirka almutaakhiriina ashaddu min shirki alawaliina bilwujuhi almadkuurati fi sharxi. Shirkiga kuwa dambe waa ka daraya, waa ka xun yahay shirkiga kuwii hore, dhinacyadaa la sheegay baanu kaga xun yihi. Ana shirka waaqicun fi lazminati almutaakhira wayuujad man yuzayinu wayusamiih bigayri ismihi. Shirkigu waktiyadan dambe uu dhacaa, suu waktigii horeba u dhacay. Weliba waktiyadan dambe waxaa jooga kuwa shirkiga qurxinaya, magacyo kale u bixinaya, tawasul iyo tacdiimu alawliyaa iyo ixtiraamu saalixiin iyo magacyo kale ayay u bixinayaan. Qaala raximah llah: tamat ay alrisaalatu, risaaladii way dhammaystirantay. Wa sala allahu calaa muxamadi wacala aalihi wa saxbihi wasalama. Halkaas ayaa kitaabkii noogu dhamaaday. Berri insha allahu tacaala dersiga waxaynu ka dhigaynaa inaynu matniga carabka wada marino dhammaantii, bilow ilaa dhammaad, inagoo aan sharaxahayn, saasaynu dersiga ka dhigaynaa. Saa dambana insha allah imtixaan qoraal oo kitaabkana waad usoo diyaar garoobaysa maalinka Isniinta. Soo war cad maaha? Waaye qolada sarena way maqlayaan, ma filaya warkaas. Imtixaanku waa imtixaan qoraala baa laga dhigi doonaa insha allahu tacaala. Waayo kitaab walba waxaan rabnaa markuu dhammaado in ardayda imtixaan laga qaado. Wallahu aclam.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.